Sirta guusha Cristiano Ronaldo, afdal laacib fi lcaalam, mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan caalamka, ilaa heer uu gaaray in lagu tilmaamo greatest of all time, GOAT-ka kubadda cagta. Haddaba maanta kama warramayo taariikhda Cristiano iyo koobabkiisa, laakiinse waxaan ka warramaynaa qayb ka mid ah routinekiisa iyo nolosha maalinlaha ee Cristiano Ronaldo, sida shaqsigani ku guulaystay insaankan ama makhluuqan galbeediga ah. Kama warramayno taariikhdiisa iyo dhinaciisa xun, waxaan ka warramaynaa ninkani nolosha kasoo bilaabay heer saboolnimo ilaa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu taajirsan ciyaaraha ama mid ka mid ah kuwa kubadda ciyaaraha ka ugu taajirsan, Cristiano Ronaldo. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta.
هل سيحبس أنفاسنا رونالدو؟ هل سيحبس أنفاس جماهير إسبانيا الموجودة في المدرجات والموجودة في كل المدن الإسبانية، هي الموجودة في بيوتها، ويحبس أنفاسها رونالدو؟ رونالدو يستعد، البلدوزر العملاق قد يفعلها رونالدو، يسجل الثلاثية وهدف التعديل. رونالدو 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 يستعد لتنفيذ هذه المخالفة. تركيز كبير، تركيز من الفوق للتحت، من القدم للأنف للرأس للأذن للصدر للبطن للظهر للرجل، الكل يركز، كل الجسد تاع رونالدو يركز. أوه بابا خطيرة، أوه بابا خطيرة، رونالدو في تنفيذ المخالفة، رونالدو بابا بابا.
Taariikhda Cristiano. Cristiano Ronaldo waxaa ku dhashay Madeira, Portugal sanadkii 1985kii. Wuxuu ka yimi qoys sabool ah, balse wuxuu lahaa Cristiano Ronaldo riyo weyn inuu noqdo ciyaartooy weyn. Wuxuu ka bilaabay ciyaarista kubadda naadiga Sporting Lisbon isagoo aad u da'yar. Ronaldo waa astaan shaqo oo adag. Maalin kasta wuxuu tababartaa si ka badan inta loogu baahan yahay. Wuxuu leeyahay nidaam cunto, jimicsi iyo hurdo si aad u qorshaysan. Marar badan wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo, "Awoodda aan leeyahay waa natiijada shaqada aan qabto ee maaha wax lay siiyey." Maskaxda guusha ee Cristiano Ronaldo: niyad adag iyo kalsooni buuxda. Ronaldo markuu guuldareysto waxa uu sheegay inuu ka barto casharo si lamid ah sida dadyowga kale uga bartaan. Ronaldo wuxuu leeyahay tartan gudihiisa nafeed. Marka laga yimaado kan dibadda uu la tartamo ciyaartoyda la midka ah, wuxuu isagu la tartamaa naftiisa. Guulaha Cristiano. Cristiano Ronaldo waxa uu shan jeer ku guuleystay kubadda dahabka ah, isagoo noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan caalamka. Wuxuu jebiyey rikoodho badan sida qofka ninka ugu goolasha badan Champions League. Haddaba intaasi waa taariikhda Cristiano oo kooban. Jadwalka Ronaldo. 1. Hurdo la qorsheeyey. Maalintii Ronaldo waxa uu socdaa 5 jeer ilaa 6 jeer maalintii, waqtiyo kala duwan. Jadwalka Ronaldo waxaa ku jira cunto caafimaad leh inuu cuno. Sida la mid ah ciyaartooyda kale ma cuno hambeegaro, biiso iyo waxyaabo la midka. Beddelkaasi Ronaldo waxa uu cunaa cuntooyin fiitamiin iyo caafimaad leh. Waxaana ka mid ah hilib digaag oo la shiilay, kalluun, ukumo ama beedad, khudaar cagaaran, bariis iyo khudaar iyo wixii la midka ah. Ronaldo wuxuu ka fogaadaa sonkorta badan iyo macaanka. Cabitaanada macaanna wuu isaga fogaadaa sida Coca-Colaha. Shirkadda Coca-Colaha iyo Ronaldo waxaa dhex martay qiso cajiib ah. Ronaldo waxa uu khasaariyey shirkadda Coca-Cola lacag aad u fara badan.
Maalin dhoweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafih.
Routiinka Ronaldo ama jadwalkiisa waxaa ku jira jimicsi adag. Maalintii waxuu jimicsadaa 3 ilaa 4 jeer ayuu jimicsadaa Ronaldo. Jimicsiyadaasi waxay kala yihiin tababar murqo oo xoog ah ama gym, jimicsi orod ah oo xawaare leh, tababar gaar ah oo kubadda ah, iyo tababar biyo ku salaysan. 4. Routiinka Ronaldo ee jadwalkiisa ku jira qabowga jirka. Waxa uu sameeyaa Ronaldo si uu u yareeyo daalka. Qabowguna wuxuu ka yareeyaa daalka. Maskaxda ama nasashada, inuu la nasiyo maskaxda. Ronaldo wuxuu rumaysan yahay in maskaxda caafimaad qabtaa ay muhiim u tahay. Wuxuuna isticmaalaa meditation iyo nasasho si uu maskaxdiisa u dejiyo. Wuxuu sidoo kale waqti la qaataa qoyskiisa iyo carruurtiisa. Jadwal adag oo joogto ah. Wuxuu leeyahay nidaam maalmeed go'an, wuxuuna si joogto ah u ilaaliyaa waqtigiisa si aanay wax walba isugu dhex yaacin. Hurdo qorshaysan, cunto caafimaad leh, jimicsi joogto ah, nasasho maskaxeed iyo rabitaan guul waxay kaa dhigaysaa adigana mid guuleysta.
Haddaba insaankan ama makhluuqan galbeediga ah macaan ka baranayna. Ronaldo waa mid ka duwan ciyaartooyda kale, isagoona leh noloshiisa oo nidaam ah. Haddaba waxaa la dhahaa noloshaada hadday nidaam leedahay, mid noloshaadu tahay mid maalintaasi kuu xisaabsan, waxay ku dhamaanaysa noloshaadi adigoo faraxsan. Laakiin sidii hadday tahay noloshaadu mid ka soo kacaya, haddaba social mediahaas ku badan, ka dhig mobilkaaga mid adigu maamushid, ka dhig mobilkaaga mid social mediaha adigu aad u maamushid, yuusan mobilkaaga ku maamulin. Haddaba intan ayuu muuqaalkeenu ku eegyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.